Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkaynii waxbarashada fogaan darsiga ahayd Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynii biologyga, fasalkeedii koowaad ama sagaalaad, ama waxaad u taqaaneen form one-ka. Haddaba ardayay, waxaynu ku jirnaa weli chapterkii saddexaad ee fasalka form one-ka maadada biologyga, oo ciwaankiisa uu ahaa structure ama tissue structure and function, qaab dhismeedka nudayaasha iyo shaqooyinka ay qabtaan. Haddaba arday, haddaan wax idinka xasuusiyo chapterkan waxyaabihii aynu, haddaba ardayay, chapterkan saddexaad casharkii ugu dambeeyey waxaynu ku soo baranay animal tissue ayuu ahaa casharkii afaraad. Waxaanu ku soo baranay nuucyada nudayaasha xayawaanada, si gaarana waxaynu ugu soo dersinay amaan ku soo baranay epithelial tissue. Casharkayni shanaad ee maantay lambarkiisa labaad waa connective tissue. Casharkii hore number one epithelial tissue aan kusoo qaadanay, maantana connective tissue oo ah nudayaasha wax isku duma ama nudayaasha wax isku xira ayaynu baranaynaa. Haddaba ardayay, casharkani marka aynu dhammayno, arday kasta oo idinka mid a waa inuu awoodi karaa inuu yaqaana structureka iyo nuucyada connective tissue. Sidoo kale waa inuu caddayn karaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay qabtaan noocyada kala gedisan ee connective tissue-aha ama nudayaasha wax isku xidha. Connective tissue waxaan dhahnay waa nudayaasha wax isku duma ama wax isku xidha. Is one, waa mid ka mida, of the most common tissue. Marka connective tissue maxaa la yidhaha baan gelaynaa, ardayay. Connective tissue, nudayaasha wax isku dumaa, is waa one of the most common tissue, mid ka mida nudayaasha ugu badan uguna caansan, in our bodies, jirkayna markii laga hadlaya. One of the most common tissue, waa mid ka mida nudayaasha ugu caansan, in our bodies, jirkayna markii laga hadlaya. It includes, waxaa ka mida, many types, nuucyo kala gedisan. Nuucyo kala gedisan ayaa ka mida connective tissue-ha ama nudayaasha wax isku duma ee jirka. Including, waxaana ka mida, bone, lafta, cartilage, carjawda, lymph, dareeraha cad ee jirka, and blood, iyo dareeraha casaanka ama guduudan ee jirka. Blood waa maxay? Dareeraha guduudan ee jirka. Marka ardayay, meelahaas marka waxaan ku baranay connective tissue maxaa ka mid a haddii lagu weydiiya: lafahaa ka mida, carjawdaa ka mida, dareeraha cad ama dareeraha aan jirka. Laba dareere ayaa ku jirta: mid midabow leeyahay oo waa casaan ama guduud, blood baa la yidhaahdaa. Midna waa midaan color ama midab lahayn, waxaa loo yaqaanaa lymph. Marka kuwaas ayaa ka mid a connective tissue. Example ka bixa haddii lagu dhaho. Connective tissue, nudayaasha wax isku xira ama wax isku dumaa, can be classified, waxaa loo kala qaadi karaa, into number A, proper connective tissue, nudayaasha wax isku duma ee jilicsan. Number B, supporting connective tissue, nudayaasha wax isku duma ee qalfooftu ay ka samaysan tahay ama qaybaha adag ee jirka. Number C, fluid connective tissue, nudayaasha wax isku duma ee dareerayaasha jirku ay ka samaysan yihiin. Kuwa waa kuwa jilicsan oo xuubab ah, kuwa waa kuwa qalfooftu ay ka samaysan tahay, kuwana waa kuwa dareerayaashu, dhiiggii. Dareere markaan dhahno waa dhiiggii iyo lymphihii ama dareerihii caddaa wixii ay ka samaysnaayeen. Marka types of connective tissue haddii lagu weydiiyo, arday, waxaan leenahay waa proper connective tissue, supporting connective tissue iyo fluid connective tissue. Proper waxaan ku macnaynaa kuwa jilicsan, supporting kuwa caawiyo jirka ama difaaca ama qalfooftu ay ka samaysan tahay.
Iyo fluid oo ah dareere. Connective tissue-na horaan usoo barana, wuxuu ahaa nudayaasha wax isku duma. Number A, proper connective tissue ayaynu ka hadlaynaa, ardayay. Waa nudayaasha wax isku duma ama isku xira ee jilicsan ee jirka ku jira. Waxaa loo qaybiyaa asagana dhowr qaybood ayaa loo qaybiyaa. Areolar proper connective tissue waa nooca koowaad, waa nudayaasha wax isku duma ee gododka ka samaysan ama cavity-yada. Most widely spread, waxay in badan ku faafsan yihiin amay ku jiraan. Most widely spread connective tissue waa kuwa ugu badan ama ugu faafitaanka badan helitaanka jirka markii la yidhaahda nudayaasha wax isku duma ee jirka. The cells, unugyada, forming, sameeya, this tissue ama the tissue, nudahan waxay kala yihiin areolar oo ah kuwii gododka ahaa ayaa wuxuu usii kala baxaa, ardayay, saddex nuuc: fibroblasts areolar tissue, macrophages areolar tissue iyo mast cell areolar. Marka waxaan leenahay the cells, unugyada, forming, uu ka samaysan yahay areolar tissue ama nudayaasha cavity-yada ayaa waxay kala yihiin fibroblast, kuwa dun ah ama waxyaabo miiqya ah ama dun, which form, kuwaasoo sameeya, the yellow or elastin, waxyaabaha jaalaha ah, and white collagen, white or collagen ama qaybaha cadka ah, caddaanka, fibers, miiqyada ah, in the matrix, ee ah waxyaabaha nudayaashu ay ka samaysayeen. Marka fibers waa waxyaabo dun ah, waxay sameeyaan qayb yellow ah. Yellowdaas marka waxaa la yidhahdaa elastin, waa waxyaabo jaalo ah ama white. Whiteka marka waxaa lagu macneeya inay yihiin collagen fibers, miiqyo, maxaa la yidhahdaa, caddaana, in the matrix, ee maxaa la yidhahdaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, walaxda ay ka samaysan yihiin. Marka ardayay, ereyadan elastin iyo collagen, elastin waa protein name, waxay samaynaysaa marka fiberka yellowga ah ama jaalaha ahaa. Markii la yidhahdo collagenna waa maxay? Magac proteinka uu leeyahay, waxay samaysaa ayadana white fiberkii. Marka nambarka labaad waa macrophages, liqayaal, qayb wax difaacda oo wax cunto ay ka samaysan yihiin, which helping, kuwaasoo ka caawiya jirka, engulfing bacteria, liqitaanka bacteriyada ama cudur dhaliyaha bacteriyada ah, and pathogens, iyo cudur keenayaasha. Pathogen waxaa la yidhahdaa wax kasta ee cudur sababi kara, noolayaasha cudurrada dhaliya ayaa waxaa la yidhahdaa pathogens. Number C, weli waxaan ku jirnaa areolar tissue, wuxuu ka samaysan yahay mast cell, kuwa wax soo deeya ama unugya asal ah, which secretes, kuwaasoo soo deeya, heparin, maadada loo yaqaano. Heparintu marka maxay tahay? Waa walaxda ka caawisa jirka bini aadamka in dhiigu uu sameeyo clotting ama xinjirowga. Heparinku waa waxa walaxda mas-uulka ka ah xinjirta inay samaysanto, help in clotting of blood, waana waxa ka caawiya jirka inay sameeyaan dhiigu inuu sameeyo xinjiroobid. Nambarka labaad, lambarka koowaad ee proper connective tissue, ardayay, wuxuu ahaa areolar proper connective tissue. Lambarkiisa labaad waa maxay? Waa adipose, maxaa la yidhahdaa, tissue ama adipose connective tissue. Adiposeku waa maxay? Waa nudayaasha ku jira maqaarka hoostiisa markii laga hadlaya ama qaybaha hoose ee jirka laga helo. It has, waxay leedahay, specialized cells, unugyo gooni ah, storing fat, kuwaasoo kaydiya dufanta, called, waxaana lagu magacaabaa, adipose cells, unugyada dufanta kaydiya. Forming, waxayna samaynayaan, bandagis, maxaa la yidhahdaa, kuus ama walax yaroo kurtun ah ama muuqda in yaroo kuusan ay samaynayaan. Nambarka saddexaad, ardayay, waxaa la yidhaahdaa fibrous. Fibrousku waa maxay marka? Waa dun asaguna ama waxyaabo, maxaa la yidhahdaa, miiqya ah. It is mainly made up of, badanaa waxaa ka samaysan amay sameeyaan, fibroblasts, unugyada miiqyada. It forms, waxay samaynaysaa marka unugyada miiqyada yaa ka mid a tendons iyo ligaments, waa seedihii jirka. Tendon waxaa la yidhaahdaa, macalin, marka waxa seedka isku xidha laba laf.
Marka arday, tendons waa wixii isku xidha two bones, laakiin ligament waxaa la yidhahdaa wixii isku xidho laf iyo muscle. Waa seedihii isku xidhaya murqaha iyo lafaha iyo kuwii lafaha isku haya. Marka numberka labaad, number B, waxaan ka hadlaynaa supporting connective tissue. Waxaan ku jirnay classification ama types of connective tissue. Number A waxaan soo qaadanaa proper oona usoo qaybinay saddex qaybood. Number B waxaan gelaynaa supporting connective tissue, nudayaasha wax isku duma ee qalfooftu ay ka samaysan tahay. Can be divided, waxaa loo qaybiyaa, into cartilage, carjaw ama qayb jilicsan, and bones, iyo kuwo adag oo lafaha ah. Cartilage waa carjaw, bone waa lafihi. Cartilageka aan ku horumarno. Matrix, walxaha, is composed of, ka samaysan, chondrin. Maxaa la yidhahdaa cartilage haddii lagu weydiiyo? Marka matrix waa walaxda, is composed of, ka samaysan, chondrin, unug maxaa la yidhahdaa carjaweedka. These cells, the cells, unugyada, of cartilage, carjawdu, waxaa loo yaqaanaa marka la tilmaamayo chondrocyte. Chondrocyte, chondro means cartilage, cyte waa means cell, unug baa loola jeedaa. Waa cells of cartilage. Marka carjawyadii waa unugyadii carjawda. Lie, waxay yaalaan, in the matrix, walxaha, single, keli keliga ah, in or in groups, ama waxay u samaysnaa karaan koox koox. Aan ku celiya ardaya meeshaas. The cells, unugyada, of cartilage, carjawda, markii la tilmaamayo terminology ahaan ama erebixin, waxaa la dhahaa chondrocyte, unug carjaweed. Lie, waxay u yaalaan, in the matrix, walaxdooda markii laga hadlayo waxay u samaysan tahay singly, keli keli, or in groups, ama koox koox ama kuwa ishaysto, of two, labo, or four, surrounded by, ama afar maxaa la yidhahdaa kooxood, of fluid filled spaces, ah spaceyo dareerayaal ay ka buuxaan. The cartilage, carjawdu, may be, waxay noqon kartaa, elastic, mid jilicsan, whose matrix, kaas oo waxa ay ka samaysan tahay, has yellow fibers, ay yihiin duman jaalla ah, as, sida, in pinna of ear, sida kuwa ku jira carjawda dhegta ama diishka dhegta, coverka sare ama dhegta carjawda ay ka samaysan tahay kuwa ku jira. The cartilage, carjawdu, may be fibrous, waxay noqon kartaa duman, whose matrix, kuwaasoo waxyaabaha ay ka samaysan tahay, has white fibers, ay noqon karaan dunta cad ama fibrous cartilage. Waxaa la yidhaahdaa dunta ay ka samaysan tahay carjawdu is present in between vertebra. Waxaa laga helaa marka kuwan white fiberska ah, present, way yaalaan ama way ku jiraan, in between, inta u dhexaysa, vertebra, lafaha lafdhabarta. Arday, waxaa jira vertebral column ama vertebra iyo vertebrae. Vertebrae waa lafdhabarey, vertebral waa lafdhabarti, vertebra markii la yidhaahna waa lafaha lafdhabartu ay ka samaysan tahay. The cartilage, carjawdu, can be calcified, waa mid adkaan karta, where the matrix is deposited, markii walxaha ay ka samaysan tahay lagu badiyo ama lagu daadiyo, with calcium salt, cusbada loo yaqaano calcium, as in head, sida kuwa ku jira madaxa, of the long iyo of the long bones, iyo kuwa ku jira lafaha dhaadheer ee jirka markii laga hadlaya. Marka meesha macalin waxaan dhahnay matrixka ama cartilage-ka waa la adkayn karaa. Goormee? Markii waxa ay ka samaysan tahay, where the matrix, markii waxyaabaha ay ka samaysan tahay, is deposited with calcium salt, lagu daadiyo cusbada loo yaqaano calcium, as in the head of the long bones, sida kuwa ku jiro madaxa hore ee lafaha dhaadheer, lafta dhaadheer madaxeeda hore. Bonekii u imaao marka laftii wixii loo yiqiina aynu u nimaado, cartilage aynu soo barana ardayay. The matrix, walxaha, is composed of ossein, taasoo ka samaysan unug lafeed. Ossein waa maxay? Waa materialka ama waxa aas-aaska ee laftu ay ka samaysan tahay. The collagen of bones, waana brotiinada lafuhu ay ka samaysan yihiin markii laga hadlaya. Marka bone maxaa la yidhaha haddii lagu weydiiyo? Waa the matrix, walaxda, is composed of, ka samaysan, ossein, proteinka la yidhaahda, ama waxaa loo yaqaana maxaa la yidhahdaa Aas-aaska maxaa? Brotiinada oo lafuhu ay ka samaysay. Ossein macnaha haddii lagu weydiiyana waa collagen of bones, brotiinka loo yaqaano collaginta ee laftu ay ka samaysan tahay. The matrix, walxaha lafuhu ay ka samaysan yihiin, also, sidoo kale, contains, waxaa ku jira, salt, cusbo, of calcium ah. Cusbadaas maxay tahay? Cusbo loo yaqaano calcium. Sidoo kale maxaa ku jira? Cusbo loo yaqaano phosphorus iyo magnesium. Waa waxyaabaha saltiyada ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee laftu ay ka samaysan tahay: calcium, phosphorus iyo magnesium. Matrix, walxaha, in mammalian, naasleydu ay leedahay, ama mammalian long bones, ay ka samaysan yihiin lafaha dhaadheer ee naasleyda, such as, sida, thigh bone, lafta bowdada markii laga hadlaya, is arranged, way u habaysan tahay, in concentric rings, waxyaabo isku teedsan ee xirmooyin ah ama waxyaabo isku dhegan ee haddana ringi wareegyale ayay ka samaysan tahay. Bones are of two type. Laftu waxay ka samaysan tahay laba nuuc oo matrix ayay ka samaysan tahay ama laba qayb sidaa rabta u dhe: spongy, mid qayb jilicsan oo xashxash camal ah, and compact bone, iyo qayb adag. Lafta, macalin, waad aragtay, qaybna waa hard oo way adag tahay, qaybna waa qayb aad ruugi karta iligta markaad saartid ama markaad calaanjisid. Marka see figure 3.6, waxaad fiirisaa sawirka 3.6 fiiri. Sawirka markaan u nimaado, macalin, qaybtan sare ama caddaankaa oo sare oo adag oo lafta aan u naqaana compact bone aa la dhahaa. Laakiin lafta gudaheeda markaad fiirisid, waxyaabo jilicsan, zaa'idna uma jilicsana, laakiin waa wax xashxash camal. Waxaa jilicsan oo lafta gudaheeda ku jira maxaa la yidhahdaa? Compact bone ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan leenahay marka, macalin, lafta markaad fiirisid waa kan structurekeedii. Qaybta sare ee adag sida halkaa nooga muuqataba oo halkaa iyo halkaa laga soo qabto waa qaybta caddaanka ah, waxaa loo yaqaanaa compact bone, qaybta adag ee lafta. Laakiin gudahan markaan ka soo kacna waxaa loo yaqaanaan leenahay spongy bone, qaybta jilicsan ee lafta ayaynu leenahay. In spongy bone cells, unugyada sameeya qaybta jilicsan ee lafta, or osteocytes. Osteo means bone, cyte means cell. Osteocyte ha waa unug. Marka osteocyte waa bone cells. Marka in spongy bone cell, unugyada sameeya qaybta jilicsan oo lafta ama osteocyte-ka loo yaqaan, are irregularly arranged, waa kuwa u habaysan qaab aan qunayn ama aan la fahmi karin, irregular, wax markaa aan la fahmi karin. Such bones, lafaha nuucaana, are found, waa laga helaa, at the end, dhammaadka, of the long bones, lafaha dheerdheer meelaha ay ku dhammaadaan ayaa laga helaa. In the compact bone, markii laga hadlaya qeybta adag ee laftana, cells, unugyadu, are arranged, way u habaysan yihiin, in circles, wareegyo, or lamella around central canal, ama qeyb hare wareegsan ee laga helaa bartamaha kanaalka ama qeybta dhexe ee lafta, or diaphyseal canal, aas-aaska ama halka laftu ay ka soo kacda ayaa laga helaa kuwaan u samaysan circleska ama lamella around, wareegyada kuwa u samaysan. Marka bone cells, unugyada lafuhu, lie on the lamella, waxay yaalaan aas-aaska ama concentric ringi, xirmooyinka aas-aasiga ah, in the matrix, ee ah walxaha lafuhu ay ka samaysan yihiin asal ahaan. Bone cells, unugyada lafta, lie, way yaalaan ama waa laga helaa, on the lamella or concentric ring, wareegyada aas-aasiga ah, in the matrix, ee ah meesha laftu ay kasoo bilaabanayso. Osteocytes, unugyada lafuhu, give, way bixiyaan, branched process, qaybo faracyo ah, which join, kuwaasoo ku xiriiraya, with those of the adjoining cells, kuwa kale ee unugyadoodu ay isku xiran yihiin. Marka waxaan leenahay, macalin, waxay ka samaysan yihiin osteocytesku branched process ayay sameeyaan, qaybo faracyo ah, which join, kuwaasoo ku xirmi kara, with those of the adjoining cell, kuwa kale oo aan branchiyada lahayn.
Some bones, lafaha qaar, central cavity, bartamahooda ama qaybtooda dhexe markii la fiiriya, which contain, taasoo ka samaysan, a tissue, nude, that produces, kaasoo soo saara, blood cells, unugyada dhiigga soo saara. The substance, walxaha. The substance, walxaha. Waxaan leenahay some bones, lafaha qaarkood waxay leeyihiin central cavity, god bartamaha ama dhexe, which contain, kaasoo ka samaysan, tissue, nude, that produces, kaasoo soo saara, blood cells, unugyada dhiigga. The substance, walxahaasna, contain, waxay ka samaysan yihiin, in the bone cavity, godka lafta, is called, waxaana lagu magacaabaa, bone marrow, dhuuxa lafta ayaa lagu magacaabaa. Waxaa naqaanaa lafaha ayaga dhanba waxaa laga keenaa asalkii bone marrowga ama dhuuxa ayaa laga keenaa. Waa ka marka, macalin, laftii markaan fiirinaa, laftii waa kana edgeskii ama dhinacyo dhamaadkii ay laheeday, long boneskii, compact iyo waxaan usoo qaybinay qayb maxaa la yidhahdaa aheeday spongy. Spongiga waa qaybtan gudaha aan dhahnay, compactiguna waa qaybta adag. Spongiga gudihiisa waxaa ku jira bone marrow oo ah dhuuxii waxa loo yaqaano. Marka sidoo kale halkan waxaan ku muujinayaa Haversian canal ama circleskii, godkii samaynta lafto asal meesha ay ka imaanaysa marka dan qaybta markii kan godkaa lasii sameeyo, bone cell ayaa laga samaynaya ama osteocyte. Osteocyte-ka marka ayaa wuxuu yeelan doonaa spaceyo extracellular matrix. Macnaha spacekan marka cellska gudihiisa ku jira ayaa waxaan u akrinaynaa ereyga ah matrix. Matrixku marka wuxuu noqon karaa extra ama intra ama Inter, mid gudaha ku jira, mid dibadda yaala ama mid dibadda yaala. Extracellular matrix, AC maxaa la yidhahdaa? A waa ECM. So marka lafta waxaan u jeednaa muhiimaddu, macalin, waxay tahay canalka wareegmada ayay kasoo bilaabanaysaa. Wareeggaa markay kasoo bilaabato, osteocyte ayaa loo samaynaya. Osteocyte markii la sameeyo kabacdi ayaa waxaa imaan doono in bone ama lafti in la sameeyo ayaa imaanaysa. Fluid connective tissue u imaado marka waa nuucii ugu dambeeyey ee connective tissue-waha. Waxaan usoo qaybinaa proper iyo supportive iyo connective. Fluidkii marka u imaado waa qaybtii dareeraha, nudayaashii wax isku dumaa ee dareeraha. Blood and lymph, dhiigga iyo dareeraha caddaanka, are two forms, waa labada qaab, of the fluid connective tissue ee loo qaybiyo connective tissue. Marka fluid connective tissue yaa haddii lagu weydiiyo, bloodka iyo lymphaha ayaa. Bloodka aan galno. It is a complex of blood cell, waa waxyaabaha ugu badan ee blood cellsku ay ka samaysan yihiin, and plasma, iyo dheecaanka dhiigga. Bloodka macna waxaa loo qaybiyaa blood cell, qayb unugyo ah, iyo plasma, qayb dareeraha ama biyo ah. Plasma forms the matrix. Aas-aaska walaxda dhiigga marka ayaa soo samaynaya, plasmada ayaa soo samaynaysa. The blood cells are, unugyada dhiigguna waxay yihiin, unugyadii dhiigga haddii lagu weydiiyo waxay yihiin, waa ka marka waa marka blood cellski waa red blood cell, white blood cell iyo platelets. Markii laga hadlaya red blood cells, maxaa kaloo loo yaqaanaa? Erythrocyte, other name kale ay leeyihiin. Waa unugyadii dhiigga cascasaa. Maxay qabtaan? Transport oxygen and carbon dioxide. Waxay daabulaan amay dhoofiyaan amay qaadaan oxygeenta, hawada nadiifka ah iyo midda wasaqda ah. White blood cells, other name kale ay leeyihiin, waa unugyada dhiigga cadcad. Waxaa loo yaqaanaa leukocyte. Unugyada dhiigga cadcad shaqada ay qabtaan, functioning, maxaa waay? Defense, waxay difaacaan, against bacteria, waxyaabaha bacteriyada ah, viruska, and other invaders, iyo waxyaabaha kale ee jirka awoodda kusoo gala say cudur ugu ridaan. Plateletsku maxaa kaloo loo yaqaanaa? Thrombocyte, unugyada maxaa la yidhaahdaa xinjirowga ama unugyada yaryar ee dhiigga fadhiisiya. Shaqadoodu maxay yihiin? Help in clotting of blood, waxay ka caawiyaan jirka in dhiigga la fadhiisiiyo ama la xinjireeyo. Sida ka muuqata figureka 3.8, waxuu muujinayaa blood cellskii ayuu muujinayaa markii laga hadlayo. Marka blood cellka waa kana, macalin. Waxaan u qaybinay dhowr nuuc. Dhowrka nooc marka meesha waxaa kaaga muuqda badanaa hal qaybaa u badan oo ah waxaa loo yaqaana white blood cellkii, WBC-gii, white blood cellkii. Waxaanoo dhan marka waa asagii, monocyte iyo lymphocyte iyo basophil, waxaanoo dhan waa white blood cellka markii laga hadla.
Erythrocytes waa kuwaana, waa circular shape, nucleus ma lahan, waa RBC gii waxaa loo yaqaano haddaad xasuusataan. Plateletsna waa kuwaana star shapedka u samaysan markii laga hadlayo. Plasma ayaan gelaynaa marka, waa dareerihii dhiiga. Is a extracellular fluid, waa dareera, maxaa la yidhaha, dheeraada, of the matrix, ee ah waxyaabaha dhiigga uu ka samaysan yahay, the ground substance, waana walaxda aas-aasiga ah ee dhiigga. It contain, waxay ka samaysan tahay, large number of protein, tiro aad u badan oo brotiina ah ayay ka samaysan tahay, sida fibrinogen, albumin, globulin. Marka kuwaasi waa brotiinada ku jira plasmada. Tilmaam haddii lagu dhaha markii laga hadlaa. To transport the various parts, say u dhoofiyaan waxyaabaha kala gedisan ama qaybaha kala gedisan, of animal body, ee jirka, maxaa la yidhaha, xayawaanka, for various, maxaa la yidhaha, purpose, ayadoo markaa dhoofintuna ay ku xiran tahay ujeedooyin kala duwan ay ku xiran tahay markii laga hadlayo. Exercisekan aan fiirina maca ardayay. State, su-aasha koowaad, sheeg types of connective tissue, meeqaa loo qaybiyaa? Labo, state the function of connective tissue, waxaad sheegtaa shaqooyinka uu qabto connective tissue. Define bone, su-aasha saddexaad waa qeex laf maxaa la dhahaa. Hadda ardayay, halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.